Kasoo tag haddii magaraysaa sarintaa soo istaagtid, kasii tag ilaa hawdka Mishangeed ilaa iyo Meygaagliye Gocondhaale kasoo xabadeerti wey. Ninkani waa nin rag iyo rabbiba leh. Okay, marka maamul yar oo GB baan ku darsanay, weliba 50-50 nafta nagaga qaday oo u ogolaanay, isagoo nagu khasbay.
Dadka ha caayin, way fadhiyaan inaad ha caayin dadka.
Ha iska kii celiyaan dee, inaad kacday ma caayinay, waa GB firi anigu.
Maare, ku
Marka waxa weeye anigu madaxweynahayga mar haddaan ahay, sababtoo ah waxaa laisku darsaday laba maamul baa laisku daray. Waxaa laisku daray maamulka, ma garanaysa, Khaatumo State of Somalia iyo maamulka la yidhaahdo haddii biimayo, ma garanaysa, Maakhir State of Somalia. Labada maamul ba laisku daray. Marka anigu maamulkayga waxaan ku wato iyo waxaan la imi waan aqaanaa. Waxa aan doonayaa markaa qof reer Maakhira oo inta libin aan sheeganayo nin sheegan karaa baan doonaya, oo aan oran karin halkana SSDF bay haysataa, halkana SNM bay haysataa, labada kee raaca mise Dhulbahantan ku habsadaa. Anigu anoo ka laandheeraynaya oo madaxweynahayga garanaysa wata Firdhiye baa inaan mid gadaan.
Looyano liin iyo caano waa la kala leexiyaa, haddeer baan lahaa.
Inaan igaadi, inaan igaadi, inaan igaadi.
Hadda isugu
50-50-gu soo dhamaaday, 50-50-gu soo dhamaaday. Marka anigu waxaan doonaya
Salaadii duhur baa beesoo su diyaarinayay ee qof soo qabo waa kuu soo noqonaya.
Waaba soo dhammaynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Anigu waxaan rabaa qof reer Maakhira oo inta anigu madaxweynahayga aan ku wato. Ninka la yidhahdo Jamaal waa nin wax fara badan soo qabtay ceebka saliina sida Firdhiyo oo kale ah, maasha Allah ya. Laakiinse anigu maxaa Jamaal iga galay? Aniga in adeerkay baan wataa, Firdhiyaan wataa, halkaa iga saaran haddaan nin ma garanaysa Dhulbaanta aan ahay. Marka reer Maakhirow, meesha maxaad la imaanaysaan? Maxaad sayahaysaan dadka, ma garanaysaa? Ma jeedalkaa tihiin? Ma dad sidaan u faani karo u faani karaa tihiin? Ma dad 40,000 oo ciidan haysta baa tihiin? Ma dad, ma garanaysaa, 40, ma garanaysaa, taangi haysta baa tihiin? Ma dad si aad anytime sida, ma garanaysaa, Maraykan wax duqeyn karana baa tihiin? Waana soo leeyahay hadalkayga.
Maxaa niyo waxaanad ahayn isaga dhigaysa qiiqaas ku qarinaysa?
Sheekada Maxamuud Saliman buu ka sheekeynaya. Anigu noo fahmo reer Maxamuud Saliman.
Waa Puntland wey, Puntland.
Haddaan laba reer wax isku darsanay lahayna. Waxaa leedahay buu ku leeyahay, anigu waxaan leeyahay baa ila leedahay.
Haa, reer ma reer
Iga jawaaba, qof reer Maakhir oo intaa iga jawaaba ha la helo.
Horta reer Maakhir iyo ikaadiya, reer Maakhir iyo reer Khaatumo.
War hiidkaa jooga, hiidkaa jooga, anaa qofka yar hiidka gaarsiinaye, ma lay maqlaa? Gaaraan wadaaye. Layma maqlaan u malaynayaa. Ma lay maqlaa horta si fiican oo clear may maqashaan? Xaaladdu way qasan tahay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Wiilkaasi waa faanay, wuxuu ku faanay madaxweynihiina wuu taageeray Waqooyi Bari, wuxuu ku faanayna Waqooyi Bari qayb ka miduu ku faanayna. Adeer, waxa weeye haaf baa tahay cagaaga fiicneed adigoo ka gees ka gees bad iyo bannaan ku faala, hankaaga aad u yar. Wiilka reer Maakhir aad sheegaysid, anigoo Waqooyi Bari oo Maakhir ka soo jeeda, waa wiilka intaad caalamka soo marta lagu yidhi isaga la'aantii waxba noqon maysid. Wixii layga rabayna waa wadaa. Dadka qayb baa waxaraha ku dunaa, moogtahay, markii oo qof maaragtay waxara ka dhex qayliyaan markii oo hadlo qolada Puntland oo kale iyo Somaliland. Adigu waad fiican tahay, say baa kaga taagan tahay. Dad sharaf baana wada halganay baa dhinacaaga ka soo jeeda. Marka adigu waxaad ku wanaagsan tahay madaxweynaha muxaafidkaaga inaa ahaato. Marka muxaafidnimadaada joog, madaxweyne Firdhiye xafidahullah, madaxweynaha dalka haddeer ilaa madaxweyne sharciga bedelo wax weyne nagaga kaa khasaari maayaan. Cid Maakhiro isu kaa qaawinaysaana ma jirto. Ina walaalkay ayaa tahay, waad faani kartaa, tolka Dhulbaantaad ku faani kartaa, iyagoo ka ballaaran hartiyaad ku faani kartaa. Hankaaga un baana tustay shimbir yahay shimbirtu ahaato, laakiin anu saaka kursi iima yaallo aan Dhulbaantiya Warsangel ugu kala faano. Waxa aan la imina cidna kama qarsoona, waa ku salaamaya.
Anigu waxaan ku Reer Khaatumo iyo reer Maakhir marka ay noqoto, anigu Firdhiya aan wataaye, Jamaal maxaad ku wadataa?
igu qaado.
Maxaa daba yaalla? Baan
Jamaal dadka
Halgamaa waa nin labadaa maamul ay aakhira iska soo xidheen, waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkar ah, waa nin degaanadiisa mateli kara.
Waa nin jaamacadihii iyo guryihii iyo dhulkii uu dhisay. Waa ninka keliya ee dad danyarta guryaha ku ganacsadaan u dhisay. Waa nin heer caalamiya. Waa nin haddeer dowladda Soomaaliya u fadhiya IGAD. Waa nin Qaramada Midoobey usii socda. Waa nin aan dadkiisu ka maarmin, xilli fiican buuna yimi. Marka wax badan baanu ku wadanaa. Waa nin kartideeda leh, aqoonteeda leh, hufnaanteeda leh. Waa ninka wasiir keliya oo qorsheynta Soomaaliya buwaagta laga qoray ee markuu 5 sano dhammaystay intuu wareejiyey xaflado loogu qabtay Muqdisho oo la yidhi wasaarad la midihi ma jirto. Waa nin dadkiisa markuu meel mas-uuliyadaha iyo gobolkiisa og. Waa ninkii bajetka Somaliland iyo Puntland ka jaray xilligii qorsheynta ahaa oo reer Sool iyo reer Maakhir u soo leexiyey. Nin aad taqaanid ma aha, maaha ninka nin rati la jooga ma aha ama hal raacay ma aha, maaha ninka nin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta reer Maakhir iyo reer Khaatumo wax la dhahaa meeshaan ma jiraan. Reer Waqooyi Baryow, soo dhawaada dhammaan.
Waxaan idinku darayaa hay'adii Baxnaan oo Sool iyo Sanaag waa ninkii keenay dawadii. Idinkaadi yar baan idinku darayaaye, dawadii markii kala
Saynabay habar yar, xoogaa yar khadkaa kaa xun. Ii kaada adigana in adeer Saynab khadkaa ka xun. Habar yar, WhatsAppka tag, had dhicin, WhatsAppka taga, soo noqo. Horta meeshaan waxa la
Waxaan u tubaraya
in adeer balmuudka ii gal.
Odaygii hore, odaygii hore, Odaygii hore xoogaa u tub.
Balmuudka ii gal. War haya, balmuudka ii gal. Odayga hore aad u ii gal muudka wax yar. Ilmaha rayaalo wax la
Ninkaa waxaa u dirtaa qorarka Maakhir iyo Khaatumo sukar baashaan u dira. Annagu waa khiyaartii aasaaska ahayd baan nahay meelaha aade.
Waa u sheegaya, waxaan leeyahay wax Waqooyi Bari la dhaho iyo wax Khaatumo la dhahaa ma wax la dhaho Khaatumo iyo wax Maakhir la dhahaa ma jiraan. Meesha waxaa wada fadhiya reer Waqooyi Bari. Maxay isku haystaan? Ayagii baa tartamaya. Waxay isku haystaan waxay leeyihiin bay isku haystaan. Waxay ayagu leeyihiin iska wada dhex arkaan maamulkoodiiya Ilaahay salon siiyey inay maamulkoodii ku midoobaan. Maamulkooday isku haystaan. Maxay isku haystaan? Hebel baa madaxweynaha iyo hebel baa madaxweynaha. Ma ahane wax ree hebel iyo ree annaga iyo iyaga la dhahaa ma jiraan. No, ma jiraan. Annaga iyo iyada annaga waa ka soo jeednaa.
Balqiisay, waan istaagay wax yar, wax yar. Teeda kale Inanka DNA iga qaada.
Maya. Maya. Maya.
Wadada hadda isku buuxisa Maakhir iyo Khaatumo waa lagu dhex jiraa meel kale loo soo mari waayo dadkaani.
Maya. Maya. Boqorada Balqiise, boqorada Balqiise, horta 50-50 inay noqoto qabyaaladda laftirkeeda miyaan loo baahan?
Looyaan waa in la baaraa.
Anigu nin waxaan ahay Dhulbaanta ah oo shir shoore ah oo Garad Cabdalla ah baan ahay, ma garanaysaa?
Yaa isqabyaaladay abti waa wada dhalanay hayna kala qabyaaladay waxaa socday Maxamed soo qabyaaladayna ka daa.
Haddii haybteeda doonaysid Fiiri, inaan anigu waxa anigu 50-50giiba waxaan siyaasadda gelinayaa.
Oo, qabyaalad ma rabno.
Fiiri, 50-50gii
Kuwaan taageeraya Jamaal oo kaa tira badan.
50 boqorada Balqiisay, 50-50gii reer Maakhira ay noo keeneen baan awooddeeda aniguna 50-50gii ka raadinaya. Waxa anigu aan idhi inaad anigu tolkay ma ahayn, anaa u baahan, kama maarmo. Waxa oo keliya oo aan idhi anigu madaxweynahaygana waa wataa, waana inadeerkay Firdhiye, waana soo saarayaa. Adigu ninka aad wadato ee Jamaala waa inadeerka, waa nin reer Maakhira. Waxa aad ku wadato ii sheeg baan idhi iyo cududa uu leeyahay.
Maba wato labada nin, maba kala sheegin.
Way waxay ii
Dhegeyso.
Maya, maya, ukaadi, ukaadiye, ukaadiye boqoradda.
Jamaalna qabiil lagu taageeri maayo, Firdhiyana qabiil lagu taageeri maayo. Ree Waqooyi Bari oo dhan oo qabiil kasta leh ayaa kala wata labada musharax. Qabiilooyin badan oo labada qabiilood sheegtay ahayn baa inaad degan wadanka, ma fahantay? Marka adigu yaa taageertaa? Waxaan taageeraa Firdhiye. Waad sharaxi kartaa adoon Jamaalna wax ka sheegin, qabiil kalena wax ka sheegin. Ree Khaatumaan ahay wax la dhahaana ma jiraan. Khaatuma no, waxa weeye Waqooyi Bari state weeye.
Maya, Boqorada Balqiisa, anigu waa wataa Jamaala, waa wataa Firdhiyana waa wataa.
Inta ii gal.
Saaxib Looyaan, war Looyaanow de saaxib adigu horta reer dee wixii saasay buuqayaan.
Markii u horeysay baan waxaan intuuna intuuna hadalka bilaabin baan waxaan idhi maxay ahaydoo gacanna liin buu ku wataa, gacanna caanuu ku wataa Looyaan.
Haye, yar saaxib, nin culus oo yar.
Marka maxay ahaydo haye way ku soco.
Haa, Looyaanow saaxiib, horta adigu dadkii reer Khaatumo waad kala qaybsay laisku dhihi jiray markii hore. Hadeer hadalkaagii dhowaa talabaad, hadeer waxaad sii gooni usii goysay nimankii aan wax isku darsanay hadda oo aad leedahay maxaad wadataan iyo maxaa kana oo dadkii reer Khaatumo horta waa ismaqlaysa. Waxaad Dhulbahantaad ka soo qaadatay.
Ma inaan waxaan maxaa igu soo hadalkayga de been ha iga sheegin de, anoo saaran ba qolkii been iga sheegaysa maba degin.
Dad Dhulbahantaa tiri, anigu dhulbahantaana halkaas intaasaan hubaan haystaa
No, anigu fiiri, anigu hadalkayga waan ku daynayaa, laakiinse waxaan oo dhan ha iga sheegin. Anigu waxaan idhi anigu nin reer Khaatumo baan ahay, firdhiyaan wataa.
Anaga ilaa ku maqlaynaya nin Dhulbahantaa baan ahay.
In adeerkay in adeerkay
War dhulbahantaa tiri, aamusiyo naga Galmudug waa lagu maqlaya, dhulbahantaa tiri.
Nin Dhulbahantaa baan ahay anigu. Fiiri, anigu nin shir shoora oo Dhulbahantaa baan ahay, firdhiyaan wataa baan ku Reer Khaatumana waan ahay.
Dhulbahanta. Khaatuma firdhiyaanaba waan
Reer Maakhir Jamaal waxa ay ku wataan baan anigu aan ku weydiiyey, iga jawaab.
War firdhiyaanaba waan wadanaayo, waan wadanaa, waanu ku niyey, laakiin ma
Aad baad umahadsan.